Aniga ma ahan muhiimaddayda inaan kursiga ku soo noqdo, laakiin waa in gabdhuhu mar walbaba ay ka muuqdaan siyaasadda dalka. Marka idinkoonan maanta buuqeen iyo sawaxankeena noo eegin, waxaan rabnaa arrintaas in nalala meermariyo. Xildhibaano waa noo baahantihiin, waa idiin baahannahay. Siyaasadda waa la isku baahan yahay. Haddii kale waxay tegaysaa gabdhuhu 68-da gabdhood inayba codeyn oo dastuurka gacan ay ka taagtaan. Hadhowna kuwa imaanaya referendumka samaynayan wuu codaynaya, because annaga bannaanka ka istaagnay. In dastuurka naloo oggolaadaa 30% in naloo qoro. Point of order maanta ma jirto, waa isqoraysaa xildhibaan. Marka muxuu ahaa 30% ayaa maanta u baahannaha idinkaga fadhinaa. Waa kaasa cutubka koowaad ka hadlayo. Cutubka koowaad, mabaadi'da asaasiga, qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadda. Waxaa naloo sheegay in laga tiray qaybtan. Guddiga waxay ugu tireen ma garanayno, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Ani haddaan cunug Jabaaneys dhal, wuxuu xaq u leeyahay inaa ani jinsiyaddayda u qaato. Wiilka Soomaaliga markuu naag Marookiina guursado, Marooka guur u aaday, ilmahaas horta intee lagu sheegaa? Asaga xaq wuxuu u leeyahay inuu jinsiyadda uu Soomaali siiyo. Laakiin gabdho badanaa ku xayiran oo carruur ajaanib dhalay oo baasaboorada u waayeen, oo maalin walba annaga na soo wacayaan oo dhahayaan: "Xildhibaan, wiilkayga waa horaa nin Masri inta jooga iga dhalay, ama nin ma aragoo ii sheeg waddan kale iga dhalay, ninkii fara kuma haayo, cunugii baasaboor in la ii siiyo waa la ii diiday." Marka taasna waxaa u arkayaa godob laga galaya gabdhaha. Marka waa in gabdhaha iyo wiilasha ay noqdaan isku xaquuq. Gabadhu waxay xaq u leedahay waa inuu wiilkuna xaq u yeeshaa, oo labadaba la kala bixin, li'annahoo wiilka gabar, Barack Obamaba gabar baa dhashay, wiil maa dhalay? Waa may, maya. Dee hooyo Maraykanaa dhashay iyo aabbo Afrikaana. Haye, jinsiyad Maraykan ugu qaatay. Annaga waddamadaasaan tagnay, jinsiyad kalaa nala siiyey, all jinsiyado kalaa wadatiin, micidaa idinku faquuqdo. Annaga xaq gabdhaha waxay xaq u leeyihiin hadday nin kasta ay guursadaan, gabadheed hadday nin kala guursato, waa inay jinsiyad Soomaali cunugeedu u hesho waay. Marka waa mahadsantihiin sidaa intentionkiina ii siiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa gabdhahan special kiisa aan ku dhignay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.